Gudoomiye, horta mar koowaad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad hadalkii siisay. Mar labaad, mudane guddoomiye, waxaan ku shaqaynaa nidaam xeer hoosaadaan ku shaqaynaa. Sharcigu wuxuu sheegayaa golaha marka la soo galo ee uu ajanduhu furmo, go'aanka hoggaaminta golaha waxaa iskale guddoomiyaha iskale, xooghayuhu ma laha. Annagu ayadoo xildhibaano point of order taaganayaan, xooghayuhu ma siin karo point of order, xildhibaan ma siin karo. Ayada oo xildhibaan point of order taaganayo ama guddoomiyuhu ka yeelin ama ka diidinna, xooghayuhu qof uma yeeri karo. Horta waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, isla ogaano. Waxaa ii soo hartay, mudan guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi aniga wax ka baxsan sharcigan maanta layma weydiin karo. Wasiirku markuu golaha joogo asagu ma go'aamiyo su'aalaha la weydiinaayo iyo kuwa uu ka jawaabayo, waxaa go'aamiya guddoonka. Haddii la weydiiyo su'aal aan laa'iq u ahayn ama aan meesha oolin, guddoomiyaha ka joojin kara, laakiin wasiirku xaq uma laha inuu yidhaahdo qof i weydiin karaa ma jiro, waxaasaan meesha u joogaa. Waxaa soo hartay, guddoomiye, guddoomiyuhu markuu meesha fadhiyo uma fadhiyo inaan nahay dad tiim ah oo booni cayaaraya oo guddoomiyuhu fiirsanaya. Guddoomiyuhu wuxuu meesha u fadhiyaa waxay tahay haddii su'aal la weydiiyo wasiirka uu ka jawaabi waayo, inuu weydiiyo yidhaha wasiir su'aashaas ka jawaab yaa looga baahan yahay. Guddoomiye, wasiirka waxaan weydiinay sharcigan maantana loo keenay ma shaqaynayaa? 2014-tii maalintii la saxeexay ilaa hadda ma shaqaynaya? Hadduu shaqaynayo waxaana looga baahan yahay maxay yihiin? Guddoomiye, xaqan u lehna wasiirku inuu ka jawaabo, inuu maantana ku wareegsto lacagaa la bixiyey, hebel ka bixiyey. Dooddu waxay ka dambayn kartaa markii sharcigaanu shaqaynaayo iyo markuusu shaqaynayo. Waxaan xaq u leenahay guddoomiye inuu ka jawaabo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku ka jawaabo. Waxaa soo hartay, waxaa laga hadlayaa heshiis waaye, habraac buu leeyahay, habraac buu xeerasaadka iyo sharciga noogu leeyahay. Saddex jeer baa la akhrinaya sidii hindi sharciyeedkii baa saddex jeer la akhrinaya. Akhrin koowaad buu maraya, labaad buu maraya, saddexaad buu maraya. Wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karaa waa issue kaleeto way. Maanta markuu ka gudbo akhrintan ka gudbo, waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, maaha guddiga difaaca lagu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda oo la shaqaynayo oo caawinayo guddiga difaaca oo caawinayo. Procedure saasay noqonaysaa. Laakiin guddoomiyuhu, golahan waxaan u joognaa, xor baan nahay, qof walba in laga qanciyo su'aashuu xaq u leeyahay. Qofka inuu su'aasha xaq loogu leeyahay iyo inaan loogu lahayn, xooghayuhuna ma go'aaminaayo, wasiirkuna ma go'aaminayo. Guddoomiye, adaa lagaa raba inaa go'aamiso. Waxaan rabnaa inuu wasiirku uusan wakhti nooga luminin, xildhibaanadana wakhtigooda aan la baabi'inin. Hadduu sharcigaanu jiro oo 2014-tii ilaa hadda shaqaynayeyna, wasiirku inuu caddeeyaa la rabaa. Hadduusan shaqayno bendi oo nalaga sugaayo go'aanna, inuu caddeeyaa laga rabaa. Markaasaa dooda nooga furanto. Waa mahadsanta.
Xildhibaanka aad iyo aad u mahadsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.